Asalaamu calaykum dadkaygii, eegan waa gabadhiina edebsan Erikiba Cooking Lifestyle YouTube channelkeeda. Soo dhawaada, subscribe, like, share, comment, duco, dhiirigelin intaa layna ka bartay. Maanta maxaa inoo wadaa? Chicken legs aan soo sameeyey. Qof waliba siba u samaysta, anigaygan xataa noocyo kala duwan baa u samaystaa. Maanta sidan inaa u samaystay iga qabatay. Ugu horeyn chickenka bacteriadiis aaday u badan tahay, marka waxaan kusoo dhaqday vinegar. Qof kasta wuxuu haysto buu ku dhaqan karaa. Aniga khalaan ku dhaqdaa, liinaan ku dhaqdaa, cusbaan ku dhaqdaa, kolba wixii mataqaanaa aan haystaan iskaga dhaqaa. Marka germskiina si fiican maaragta chickenka looga dilo baa fiican. Si fiican markaan usoo dhaqa chickenkii, aniga skinka kama qaadin, skinka waan jeclahay. Marka dad ka qaadana way jiraan, dadan ka qaadina way jiraan. Marka chickenkeeni markaan si fiican usoo dhaqanay, mataqaanaaye dhexdana aan oga jeexjeexay si uu u galo spiceka aan ku darahayo baa waxaan sameeyey, waan soo qalajiyey, biyihii aan kasoo daadiyey, xawaajiyadan aan shiitay baan ku daray. Kan waa fajita, waa khudaar weeyaan. Dad lafaha chickenka, maraq digaaga waxaa la dhahay lafaha chickenka oo la shiiday weeyaan. Caafimaad ma aha, qofkii rabo wuu ku darsadaa, balse laakiin anaka kuma darsano, khudaar weeyaan kaas. Kaas waa paprika oo intii la dubay, la qalajiyey, kadib la shiiday. Kana waxaa weeyaan filfil, filfisheena madoobeeda shiidnayd. Tana waa huruud. Maxaan ku daray basbaas guduud, maadaamuuna maaragtay paprikaha uusan kuleyl ahayn, basbaas guduudkaa raba inuu kuleyl iiga dhigo. Kana waa plain yogurt, yogurtka oo aan fruitka iyo waxna lahayn weeyaan. Marka intaas aan ku darsanay. Kana waa toon iyo kamsar caleen aan shiiday, saliid baan ku daray. Kadib intaas markaan si fiican iskugu darnay baa waxaan sameyneynaa, si fiican baa mataqaanaa isku walaaqaynaa. Markaan isku walaaqno, waxoogaa baan dhigaynaa, kolba intaa haysatid. Habeenkii baa fiican inaa lagu bariyo, fridgeka la gashada, laakiin ani waqti uma helin. Habeenkii fridgeka waxaan kasoo saaray, barafkan kasoo saaray inuu iiga dhaco. Waagi hore intaan saas ku dhigan fridgeka gashan jiray, laakiinse waqtigan waqti uma helin. Waa kana saxankii ovenkan gashana ku ridanaynaa. Markaan saxankii ovenka ku ridano, ovenka maxaan geysanaynaa? 400 baan geysanaynaa, 400 oo degree aan ka dhiganaynaa. Maxuu inoogu jiri 40 daqiiqo, 50 daqiiqo meelahaas. Haddana butter baan dusha ka saaray si uu guduud qurux badan hadhow oo crunch crunch ah iigu noqdo. Hadhowna waan gedinaynaa. Markii dhinacan uu u yaalo 20 daqiiqo, haddana 20-ka kalena dhinaca kale u gedinaynaa ilaa uu si qalalano dee qurux badan oo guduudan uu inoogu noqonayo chickenka, isagoon biyo biyo lahayn baan kala soo bixi doonaa insha Allah. Ovenkii baan hadda gelinay. Ugu horeyn 40-kii daqiiqo ugu horeyntiiba hadda bilaabeynaa. Marka intaasuu ku jirayaa, ila socda dadkaygii. Marka maxaa u sameeyey chickenkan? Qado familka u sameeyey. Marka hadda chickenku baa inoo soo geliyay sidaa u sameynayay. Cuntooyinka kalena insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa haddaa ka heshaan. Waa kana chickenkii, biyuu leeyahay, maraq baa ka baxay. Marka maraqii dhinaca kale haddana u gedinaynaa. Haddaan sidan kaga soo saarno chicken biyo leh hoosaas, cunto aan shiileen weeyaan maaha soo ma? Marka waa inaan biyaha dhan aan ka dhameyno oo chicken saas u dhuudhuubano, qurux badanoo guduudano indhaha qabanayaan uu noqdo. Waa kana chickenkii haddana biyihii ka buuxay way kasoo dhammaadeen. Wax yaroo saliid iyo bararkii iyo waxyaalo yaryar oo kusoo haro dee sauce u noqonayo unbuu leeyahay hadda. Qaleyl qajajacana ma aha, waa wax yaroo maasha Allah ah. Marka ka bax, maxaan sameynay? Maxaan shiidanaynaa qajaar, cucumber baan shiidanaynaa. Bahalkan aan ku shiita aniga khudaarta iyo waxyaalihii markaas adagdii, sida qajaarka oo kale, baradhadii iyo dhowr af oo qurux badan buu leeyahay oo noocaad rabtid dee cuntada markaad sameynaysa inaad iska qurxisaa qurux badan mogtee. Marka qajaarka kanaan kusoo shiitay, saladkan ku darsanaynaa insha Allah. Chickenka iyo saladka keliyana waa laisku cunaa, laakiin familka ana qado kale u sameeyey. Qadada kale marka iyo chicken iyo salad. Hilib arigaan soo sameeyey. Hilib ariga maraqan kala baxay aan bariiska ku karsanahayay. Marka Daawasho wanaagsan dadkaygii, inaad ka heshaan aan rajeynaya muuqaalka. Hadaa ka heshaan, meel fog noo gaarsiiye, channelka noo soo qurxiyo, Ilaahay idin qurxiyo. Eegana basashii baan soo shiidnay. Iyadana basasha maxaa ogaaday, markaa saladka ku daraysiin urka waxaa ka saara cusbo iyo biyaa lagu dhaqaa. Madowga waxa markaa ka daadisiin afka dadka kama urinayso saladka basasha lagu daro. Gabar walaashaantaana kasoo bartay, Ilaah khayr ha siiyo. Idinkana inaad sidaas maaragtay, haddaad hore u sameyn jirteen waa u sameyn jirteen, haddii kalena maanta cashirkan aniga iga qaata, anigaba meel kalaan kasoo helay. Marka hala kala faa'iideysto. Waa saladkian soo sameeyey, saladkii iyo qajaarkii iyo yaanyadii iyo basashii oon soo dhaqay. Yaa ka bax salad qurux badanoo saliid yar baan ku daray. Maxaan ku daray? Filfil yar. Maxaan ku daray? Vinegar yar, cusbo yan, liin. Ka bax, eesh calaa salad buu noqonayaa bahalkaas. Marka keligii baa saas loo kala boobayaa. Basbaasna ma ku daro, qofkii raba basbaaska gooniyu ku darsadaa, laakiinse faamilka dad gaas xun haya baan leenahay oon basbaaska cuntada ku cunin. Marka gooni baa oga dhigaa sida hooyoo kale. Hilibkiina waa kana, waan soo shiilay isagana. Chickenkiina waa kana, isagoo halkan isqondharinayo leh aniga keligii baa la iduubay maanta YouTube-ka, aniga ugu madax sareeyo. Yaa bariiskii oon containeradii cuntada lagu waxaynayay ama fridgeka lagu gelinayay ama lagu dhigayay aan ku wada riday, caagagaasaan ku guray. Yaa marka cuntadeeni baan diyaarsanay, sidan bay qadadeena noogu soo baxday. Diyaarinka lama diyaarin, laakiin waan kala guray. Daawasho wanaagsan, asalaamu calaykum.